Munaasibadan ballaadhan lagu daafurayay xafiiska cusub ee maalgashiga caalamiga ee Madaxweyne Siilaanyo uu dhowaan kusoo kordhiyey Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambassador magaalada Hargeysa, iyadoona munaasabadan lagu furiyay xafiiska maalgashiga caalamiga ee Somaliland ay kasoo qaybgaleen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, saraakiil sarsare ka socota hay-adda USI iyo wafdi maalgashadayaal caalamiya oo ka socday dowladda wadankaasi China iyo ganacsato muwaadiniin iyo dad kale aad u badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo isaga ka warbixiyey xafiiska lagu soo kordhiyey wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo waxyaalaha uu dalka kusoo kordhin doono, isagoona wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland uu sheegay in xafiiskani uu u qaabilsanaan doono wasaaradda ganacsiga dhinaca maalgashiga caalamiga ee Somaliland, islamarkaana cid kasta oo doonaysa inay dalka maalgashato uu u fududeyn doono howlahooda. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Hase yeeshee, waxaan jecelahay inaan si kooban isu dul taago hawshan maanta aynu isugu nimid iyo doorka aan filayno inay ka qaadato kobcinta dhaqaalaha ee dalka. Maalgashigu waa dariiqyada qura ee kooban ee dalkeenna u furan in la horumariyo. Sidaa awgeed, iyadoo arrintaa uu ka duulayo madaxweynaha qaranku, waxa uu goostay in xoogga la saaro in maalgashi shisheeye iyo maalgashi dalka gudihiisaba ay maalqabeennada iyo businesska communityga Somalilandba ay ka qayb galaan in laga shaqeeyo sidii loo hirgelin lahaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Bashiir Cabdi Xariir, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, Maxamed Shukri, iyo Doctor Aadan Ismaaciil oo kamid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda USI ayaa dhammaantoodba tilmaamay in xafiiska maalgashiga caalamiga ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu kusoo kordhiyey wasaaradda ganacsiga wax badan ka bedeli doono maalgashiga kala duwan ee lagu sameeyo dalka, iyagoona tilmaamay in wax badan uu ka bedeli doono shaqo la-aanta baahsan ee ku habsatay dhalinyarada reer Somaliland, iyagoona sheegay in xafiiskan wax badan uu ka tari doono islamarkaana u fududeyn doono cid kasta oo maalgashanaysa dalka, xafiiskana uu soo dhaweynayo. Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi lagu furayay xafiiska cusub ee maalgashiga caalamiga ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagu tilmaamay inuu xafiiska uu wax badan kusoo kordhin doono baahiyaha kala duwan ee dhinaca maalgashiga dalku u baahan yahay, islamarkaana maalgashiyada caalamiga ee kala duwan ee marba marka ka dambeysa kusoo badanaya Somaliland wax badan u tari doono sida ay dhalinta reer Somaliland ay shaqo abuur uga heli lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Hoos wasaaradda ganacsiga. Run ahaantii, aniga runtii ama dowladdeeda Kulmiye farxad weyn bay noo tahay. Muddo 3 sano intii jiroo joognay, saa la sheegay, yani maalgashi waxaad mooday ilaa maalintan xilkaan loo dhashay ilaa maanta inay dadku soconayeen un maalgashayaasha caalamigu, haddana aad moodaysa inayna wax wadhadhalay ma jirin. Waxaan muddadaas 3 sano yani culays lagu hayo fikirkeeda iyo la waday war sidee dadkan loo socda la dhaafayo loo fadhiisiya oo maalgashigaasi looga dhigaa mid rasmi oo dalkii la geliyo. Taasi waxay keentay in sanadkan dhexdiisii madaxweynaha dowladda Somaliland.
Xafiiskan cusub ee maalgashiga caalamiga ee Somaliland uu dhowaan madaxweyne Siilaanyo uu kusoo kordhiyey wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland ayaa waxa uu noqon doonaa, haddii uu noqdo mid kasoo baxa hawshiisa, mid dhalinyarada reer Somaliland ay u aayaan islamarkaana ay kaga raystaan shaqalaanta baahsan ee ku habsatay dhalinta reer.